بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي meel walba adduunka roogdaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadan may ka saabsantaa بإذن الله عز وجل الإخلاص. Ikhlaas may lala jeede qofka muslimka weli acmaale usu suubiyaw, ha yaraatoy, ha badanaadeen, ha qarsoonadeen, banaanka ha yaaleen, inuusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraadiis usan suubiyo oo us lankala walan ku raadin oo us maylaray camalshay usu fadaaw inuusa janno ka galo, naarna kugu badbaado, usu fadaaw in Ilaahay rilaanshihiisa deero. Ibni Aadam iyo walaay ku yar iyo walaay ku wiin usu walba dan un ku lahayno. Hoobu tukadaaw, Ilaahay le in tukade. Hoob wala sadaqaysadaaw, Ilaahay le wala sadaqaysada. Hoob usu Qur'aan akhriyaaw, Ilaahay Qur'aan akhriya. Hoob usu mayla qaraaba hiriiriyaw, Ilaahay daradiisa hiriiriye. Usu niyadiis may u ahaa dhammaantiya aakhira iyo Ilaahay agtiisa. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa may leeyaa: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Qofku walaa ajarka laku siyaaw, usu walka mududaaw Ilaahay agtiis may u aha walaay niyadiis hayti. Lan walbana may leeyaa walaa isu niyeysidi. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله, lankii hijradiis iyo Maka usku tabay, Madiina an bahay, dhibtooday, baahday, rafaad an la kulumi, usu dantiis hayti inuus Ilaahay raali geliyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usan raho, diinta usan gargaaro, ajarshay Ilaahay siiya. ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها, lankii Maka kuluwaayay, safar dheer galay, dhibtooday, baahday, maylarayus, laakiin hadafyay danta usu fadaay lay hayta adduunyo lay isu deeru, usuuna adduunyadiis lay leeyihin. Walidaalika Ilaahay Qur'aanka aayado badan nin ku sheekoy oo na amaraw nin leeyi walaa isan suubiyaasaan Ilaahay daraadiis in suubiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may suurat mayla raayis Albayina, Ilaahay may kileyaa: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Dadka wal kala mala amaro inay Ilaahay subxana wa taala sheegaysa caabudaan, Ilaahay diinta an barax weelaan oo Ilaahay lay wal ku raadiyaan, lankana dan un ku lahayno. Walidaalika aayad kale Ilaahay may kilayaa usoo nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam la hadalaaw: Nebi Maxamedow, dadka may ka araase, may araase: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. May araase: قل إنما أنا بشر مثلكم. Ana dadyahow, an ibni Aadam aha, bashara aha, walaa ibni Aadamka kooyo iyo kooye. Ibni Aadam may lahay jirida kooro, ibni Aadam may lahay baahada kooro, ibni Aadam hundurmi qobadaasa, ibni Aadam dheriga xalee, ibni Aadam reera guursadee, ibni Aadam way ah. Laakiin Ilaahay may ii sharafay, Ilaahay ii ciseeyey, Ilaahay ii weynayey waxyin iyo diintan iyo risaaladan iyo Qur'aankan la indhibi. Walaa la indarina waa أنما إلهكم إله واحد. Isin Ilaahin hal kelile waaye oo ah Allihii koonkan abuuri, aakhire lahaay, adduunyo lahaay, wal dilaay, wal noolayaay, walwal gacantiisa ka jarti, yaa i darsadi in uu samayn lahay la caabudo, in uu shalays jaro, in uu lan hoggaansamo, ya risaaladay i warkay i fariintay ata. Walidaalika Quraysh Maduusan quluu laa ilaaha ila Allaha tuflixu, may araasana laa ilaaha ila Allah liibaanteen, ma ereen ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Muxamed walaayis asnaamhaay, ilaahyadii faraha badanaay, lama walaago aabudaay iyo kulli intiiskashaani haliin kofaday inuusu kaweelo. Sababta may kasaayana lankobus laa ilaaha ila Allahu saro in walaagan dhan laku tabaw, la diidow, laka kufriyaw, Ilaahay subxaana wa tacaala shareediisa laga hogaansamaw. Subxaana Allah. Marka qofku marka maxaa le Ilahay subxana wa tacaala faman yakfur bidaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Laakiin mayla raayise, laakiin Ilaahay rumeeyo oo shirki iyo gaalnimo iyo mid mayla ilaahnimo sheegda diido, Ilahay meelay faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, xaragan gohaan oo samaawaadka kirin ya qobsiday Ilahay subxana wa tacaala leeyahay. Marka inama anamaa ilaahakum ilaahun waaxidun, markaasa meeray meeraase faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, lanki dankuleh inuus Ilaahay la kulumo, falyacmal camalan saalixan, horta camal wanaagsan oo faylaha la kooyo. Camal fayla, camal fayla maylahre kii Ilaahay ogolaaday Qur-aanka laka sheegi, kii nabigeen Maxamed alayhi salaam sunniiska sheegay. Walaa intaha kuweru hadda ibni Aadam waan isku leeyi waay. May ka aayad ka dhamaatay? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, camal shayna cibaadada Ilaahayna qof kala ay walan ka darnay. Walidaalika Ilaahay may leeyaha: ana agna ashurakaa'i can ishirki faman ashraka maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Ilaahay may leeyaha: ana dallan wallanka dar kuwiina, dad walbalanka daraaw, malag walbalanka daraaw, nabo walbalanka daraaw, weli walbalanka daraaw, Ilaahay shiradiis lay waayo. Ilaahay meeray lankii lan wal inka daro uu sii walaa wal inka darayba ku tabe ardamu kullihi. Marka ikhlaaska, marka in qofku muuminka walaa usu suubiyaaw ad Ilaahay subxaana wa tacaala bes ad dan kulata. Marka ikhlaaskaas Ilahay may leeyahay: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay inuusan jarrabo kiina camalshii fayleey. Imaam mayla Alfudayl ibn Cayaad meel ku sheegay eray qaala: akhlasuhu wa aswabuhu. Ikhlaa camalka kaan ka akhlaaqsan, ikhlaaqsan oo Ilaahay jeedu i kaan ka toosnaanta badan. Ikhlaaska may waa Ilaahay bes war ku fadaas, toosnaantana may waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam yarahaas. Camal idaaca meelan laha daliilan haysan meel kukoyteeda lan u ahayn lankii suubiyo isla gooye. Walidaalika camalka haddii saa ikhlaas ay oo uu sunnada waayo, camalkaas wala aqbalaw. Hoobuu sunnada ka toosinyi walaa sunnada i diinta sheegdi aad ahi ay, laakiin qalbiga lankala meel kala kirinyi usuuna mala aqbalaw. Walidaalika ikhlaaska inuusa qiimo leeyi, inuusa wanaag leeyi, inuusa sharaf leeyi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam mayninku sheekeeyey maalinta qiyaamo, xadiis saxiixa, lankoowa lan weere calaa ru'uusi alashhaad, dadka oo dhan dhegeysidaaya, hibilow hibilow yal are miisaankii meel miisaankii lanku weere camaashalka miisamaayo. Markaasa may lanfadiyey warqad oo 99 sijilin lanfudiya, macnaa diiwaan. Halkii warqad dherasha may laataa intii ilku dhammaados, ilku dhammaados qofkii bini aadankee dadka isku dhamee, dadka bashagan ojo Ilaahay meel laa insaani meelneera wal ku argaaya. Hoob laqa meel bannaan ay surub dhowr kilomitir suwas wal ku argo, intii iliiska dhammaato warqade oo 99 haliintasharadii ma ogow 99 hortiis lah ka fidiye, 99 iyo hortiis lah ka fidiye. Markaasee ley waraaqaa akhrisoy. Ilahay nin sheeg: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maalintaas lan walba wala akhriya, Ilaahay awoodiisa ka dheedi. Marka mayni leeya akhrisoy walaankiyaal walka dulmiyey, malaa'igta koo qorti, wal khaldigaa koo qobtay, mayleya kulli akhriye. Maya Ilaahayow, walaan dhan wala ana suubii waayo, walaagan dhan wala ana suubii waayo. Marka mayli leya, laakiin marka may yaqiinsaday isleya lan walaan lah ku qori badbaado mantaalo naara injeed Geeka halaagsanti kasoo hayte. Markaasaa may lahnay, wal xasanaade waa qabtay, wal xasanaade meel ka ogdaa. Mayleya, Rabbiyo wan walmosh. Markaasaa la are xasane kiin haayna geeka malka dulmiyaw, sababtoo Ilaahay walma dulmiyaw. Ilahay subxana wa tacaala, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi falaa tadaalamuu. Ilahay meelaya aan naftay inaan wal dulmiyo naftay ku xarami, isigna is dulmiyaan. Dulma Ilahay agtiis miyaw, laa dulma alyawm. Geek wal qofna mal dulmiyaw, la walba xajee qaaday cadliga Ilahay subxana wa tacaala saase. Laakiin adduunya wala iska dulmiya, laakiin aakhiri warjar. Markaasaa maylan sheegay badaaqado ka qoranta laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Warqado badaaqe, badaaqooyinka maarna yararkii hata adduunka lanka mayla badaaqado mayla aakhiri adduunya isku mid ah, laakiin warqadoo yara weeda oo yara adag bangiga geliye, baasi kula bahe, malaayiga ka jarta, meelifadaa ka mare kasoo hete. Mi haddii miisaan la saarano waliyada qiimaadka waa argaa xabado moosa ku xoog badan. Marka mayleya, Rabbiyow, badaaqadan yarooytan eh 99 sijil oo mid walba inta ilaa ka dhamaado su'ey meeqa kunoo kiilo kiilo waay, meeqa tan waay, Ilahay lay ka sokor may ku taraas tan may anfacaas. Markaasaa la haray geeka malka dulmiyaw. Badaaqadii laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi kataali iyo miisaanka meelula saare, waraaqo meelula saare oo kumaanka kunta meel kiilahay waraaqihii duulaya marka dhiyaan badaaqadii iyo raajax naqdaas. Marka ahlucilmiilina lankaas may ka naqdahay sax ibni aadam ahay, dembi ku dhii, gafa ku dhii, khalada ku dhii, kasoo haddii ku toobu sheena fadi malan qoro fadna maku toobu sheegna, laakiin kelmadan ka hadalay dhaba ku haytay, runga ku hayti. Subxaan Allah, kelimadan runga ku hayti oo ikhlaasa ku hayti, Ilaahay in la jeedi. Ibni aadam waay, khaldiga walbada ku hallaabeen. Marka meeraas marka walaayo lidaalika culimadu markii oo leeyihin ruba camalin saalixin, ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya. Badana camal eed iyo eed in yar, laakiin madii niyada faylahaati camalkii camal wiin naqdi. Wa ruba camalin kabiirin tusagiruhu niya. Badana camal eedan weyn oo laakiin madii niyadii xumaati camal yar naqdi. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam may wariyey nin sheegay sadanan iyo argo yaabka dhiidi, xadiid yaab le waay. Meel Abu Hurayra xadiidka war suuriya suuxu jari, xadiis saxiixe oo saxiixa ka waran waay. Maa ilahi nabigeena calayhi salaatu wassalaam maylaya awalu man tusacaru bihi yowma alqiyaamati halaathu. Nabiga calayhi salaam maylaya sideed qof oo korayto oo naarta la koriyaaw may waha qof caalim ah, qof waddada Ilaahay ka dagaalama mujaahid ahay, iyo qof Ilaahay xoolo siiye. Subxaan Allah, cilmiga iyo diinta iyo qur-aanka janna laka gale, waddada Ilaahay laka dagaalama licilaahi kalimatan Ilaahay daradis diintiis kordhaqato oo danka lalahan janna laka gale, sadaqana janna laka gale. Laakiin sideedan lam qalbijoo xumaadi wali janna laka galo fadi yanaaka mutaysideen. Maylaray kii cilmiga iyo qur-aanka iyo diinta Ilaahay barya la weele. Ilaahay mayleya cilmigii ana ka bari, qur-aankii ana ka bari, diintii ana ka bari, saawaali. Mayleya, Rabbiyow, qur-aankii ka bari, cilmigii ka bari, dadkaan sheegi, adikiin khidmaay, adii saas waali. Ilaahay mayleya beeqa sheegdi. Malaa'igtina maarase beeqa sheegdi. Mayla rey cilmiga maan baratay, qur-aanka maan baratay, in la kar Allah muxuu caalim ah kaase, Allah may khudba akriye, Allah se aftahamay, Allah se aydoon kase, Allah se mayla xadiisan kase, Allah se afya weli kumuqdo markaase. Intii adduunyo faroogdi may fadaasay kishaha waraabti, adduunyadaa ka gadati, maxfalada lakiin kuweeri, mayl xafladoo lakiin kuweeri, xaafadoo lakiin marti qaadi, dantaa taaslay hayti. Qur-aankaaga, quraan, diinta, cilmiga beexaay adduunya ka gadadaasi. Marka adduunyada walaagi deerti dantiitlaha adageyti wal amaray jahanami lan dhaadhiciya. Walilaahu billahi. Kii jidka Ilahay ka dagaalamay oo jii mujaahidka hay lan weere adamay lakiin dili. Maylaya Rabbigow, anmay dhimaday inana diinta kor noqoto, magaaga kor noqdo, diinta la iska xukumo yaan dhimaday. Ilaahay maylaya beeqa sheegdi. Malaa'igtana maylataa beeqa sheegdi.
Ilaahay ma aray ma in dhamatay an dagaalantay in laka argeysihaay langeyse iliis may lamad on galaanihaay an obsadaanihaay landhiirin ahaay. Adduunyana warkii aray magaagi adduunye ka hadalli walaaga adduunye ka qaatay usuuna jahanami lan dhaadhiciye yaa laka riday, walciyaadu billah. Kii sadaqada yaa lan weeray, Ilaahay xoola sii, ada xoolay anaka sii saawaale mayle Ilaahay masaakinta wala sii, agoonta wala sii, dadka baahan wala sii, masaajidada ka dhisi, iskoola ka shubi, eela ka qodi, maxfalee ka dhiibi, dadka sii sida weeli. Ilaahay meeleya kadaa beenaalo waay. Ma an weelay, ma an weelay in laka arag lan galan furan waayo, lan sakheeya waayo, lan waldhiiba waayo, lan waweel rais martiha dhawaayo waayo, lan ahlu khayra waayo, maqanis furuntu waayo. Adduunyana warkii ari adduunyo walaafadaasi ka deerti oo magaagi haay usuuna jahanamo yalan dhaadhiciyay la geliye yala ka tuure. Ikhwaani, marka sadiidan lan kasta may suubiyey camal Ilaahay lanka dhawaado kiin ka fayla badanayo oo Qur-aanka iyo diinta jannaada laka galay, laakiin niyadii xumaatay naara anbahi. Jidka Ilaahay laka dagaalamo janna laka gale, laakiin markii niyada xumaatay usuu naara galway. Sadaqada iyo khayrka janna laka gale, haddii uusan laakiin may la raayo niyadiis xumaatay jahanamo iyo naara ka galday, walciyaadu billah. Marka taas may kama sugaasee in camalka qof walaa uu suubiyaa us Ilaahay daraadiisa u suubiyo, uu Ilaahay dan ku kuleeyey, aakhir dan ku leeyey, Ilaahay war ku fadaawo, aakhir war ku fadaawo, janno usu fadaawo, naar usu ku obsadaawo. Haddii ikhlaas la waayo, horta ikhlaasan walla araga korma eh qalbigaa ka jara, qalbigana Ilaahay lay daalacadahohay lankala og mallah. Dadka ibni aadanka walfayla suubiyi korto, dadka ka araga kora Allah ilaah lakala akhyaare ahlu khayra waaye una daahirka isku ibni aadam isku leeyin wal qalbiga ka jara sheekh maka leeyini. Laakiin haddii adduunyo lakii amaano aakhira aad fay lahaato dunyadeeda fayla waaye, laakiin haddii adduunyo lakii amaano aakhira koo xumaato waleeda dhibaato badan waaye. Marka mayaan baahnaa qof walba oo noomada in camal shay us Ilaahay daraadiisa in suubiyo, meesha Ilaahay daraadiisa in jeedo, Ilaahay usuu dan ku kuleey. Haddii lanka culimadii saxaabadii kumade ma aryalare, haddii aad ogaatay hal rakac ama hal rukuuc ama hal sujuud in loo aqbali jannaada may laayso indha badan faday. Sababta maayo Ilaahay may aqbalay addoomankii saalixiinta oo wanaagsan. Marka niye naftay isimay siinka maylahay siinka baraarujiyey in qalbigeena wanaajino, wanaaga warsano, Ilaahay hamiin imaalan una weydiisano in camalkeena isku weelo camal fayle oo Ilaahay danla ku kuleeyey oo aakhira danla ku kuleeyey. Insha Allah intii darsi kale ku kulamaana maysiin ku tabay fi xifdi Illah caza wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.